Dan ka hadal. Hada huwa dan ka hadal. Khayr Allah ku siiyo. Magaciisa maxaa leedahay? Dan ka hadal. Ma axsanahu, ma ajmalahu, ma afdalahu litaalib alqur'aan. Dan ka hadal. Facebook male, Instagram male, TikTok male, wala shayaadiintaasoo dhan male, soo maha? Dantaadana waad ku hadlay haddaad muraad leedahay, leanna mar shaydaan waxaa ku leeyahay telefoon baa la iska daayay, maxaan ku hadlay? Ee kan ka hadal, kuwa kale iska daa. Haddii aad saa yeeli weydo, waa adag tahay in aad qur-aanka waqti fiican u hesho. Haatifka bahalka la yidhaah, jawaalka la yidhaah, mobilka la yidhaah, magac kale ma u taqaanin halkan? Laab salax, laab salax, saasuu yidhi saacat alwasiir. Bahalkaa saa loo salaaxayo, saa loo kalaynaya, Facebook iyo WhatsApp iyo alaabtan kale cusub ee soo baxday, Instagram iyo muxuu ahaa kii kale, Snapchat, ma jira? Ma idin soo gaari kaana? Iyo TikTok iyo waxaas ma jira? Waxaasoo idin waa shawaaqil, waa adawaatu ashaytaan si uu kaaga mashquuliyo qur-aanka. Macnaha adawaatu shaytaan markaan leeyahay, inaan khayr loo adeegsanayn ma aha. Khayr baa loo adeegsan karaa, khayr fara badan baa loo adeegsan karaa, dad badan baa Ilaahay wax ka baray. Annagaasaa hadda duruus aan akhriyi jiray Facebooka lagu soo oo intaasoo aalaafa ay akhrisan jireen, laakiin waa kuma kan u adeegsanaya khayrka oo sharkiisa aan dhex gelin? Shar ka weyn miyaa jira tadbiiqaadkaas iyo TikTok iyo Facebook kaa mashquuliyey qur-aanka Ilahay? Shar ka badan miyaa jira? Hada sharu shuruuri. Sidaa darteed bahalkan hadda lama joojin karo, hadda iska daaya lama dhihi karo, waa la dhaaftay oo aafa caamay noqotay. Laakiin waxaad yeelaysaa, qur-aanka yuusan ciriiri kaa gelin, meel la iska dhig. Mid kalena mu'tamarkiina waan ka sheegay, kan isagu doonaya inuu qur-aanka xifdiyo waxaa wanaagsan inuu iska dhaafo, oo kan muxuu ahaa, dan ka hadal. Hada huwa dan ka hadal. Khayr Allah ku siiyo. Magaciisa maxaa leedahay? Dan ka hadal. Ma axsanahu, ma ajmalahu, ma afdalahu litaalib alqur'aan. Dan ka hadal. Facebook male, Instagram male, TikTok male, wala shayaadiintaasoo dhan male, soo maha? Dantaadana waad ku hadlay haddaad muraad leedahay, leanna mar shaydaan waxaa ku leeyahay telefoon baa la iska daayay, maxaan ku hadlay? Ee kan ka hadal, kuwa kale iska daa. Haddii aad saa yeeli weydo, waa adag tahay in aad qur-aanka waqti fiican u hesho. Marka saa ma ku heshiina haddii la yidhaha bahalkaa telefoonka? Qur-aanka tacdiimkiisa ku dadaala, baaraka allahu fiikum. Weynayntiisa waxaa ka mid ayaana iloobin. Horta masaaxiftii masaajidadii ma laga ogolyahay mise weli waa ka akhrisataa? Khayr Allah hadisiiyo. Musxafka qur-aankana dhulka ha dhigina, waxay ka mid tahay yani cadamu tacdiimi kitaab illah. Dad baa waxay ku leeyihin sijaayaddu waa nadiif. Dee sijaayaddu waa nadiif, laakiin waa meeshii lugtaada aada saaraysay. Aduu hadda miyaad ogoshahay in lugta madaxa lagaa saaro? Hadduu qof madaxa lugta kaa saaro oo ku yidhaha lugtayda waa daahir oo waan soo weysiistay, ma ka yeeli lahayd? Soo kumaad xanaaqday. Laakiin hadduu gacanta madaxa kaa saaro waa wanaagsan tahay, soo ma? Waa shay fitri ah. Hunaak umuur fitriya kaba qurux badan oo jadiid aho bacdoodii ku jira. Haddaan intaan soo qaado aan hadiyad inaan ku siiyo damco, saan usoo socda aan madaxa kaa saaro, bal ka war, waa ihaana. Haddaad tidhaahd waa daahir, daahir wey, laakiin markan lugta meesha la dhigo kitaabka Ilaaha dhigina, ka weyneeya, kor u qaada. Wax yani hadday kugu qasabto xun, dadkeenu ama cimaamad iyo waxbay u saari jireen dadkii hore qur-aanka tacdiimin jiray. Anigu waxaan ku arkay Bakistan, sheekha Bakistaaniyiinta iyo Hindiga iyo dadkaasaa qur-aankaada weynaya. Xataa ma ogola kabadka qur-aanka la saaro inuu madaxa ka hooseeyo, ma ogola, kor buu saaraya. Beri baa waxaa nin sheekh weyn oo caalim aho yani adduunka o dhan looga yimaado ayaa bayaan buu jeedinayay, mimbarkuu saarnaa ku.
Iyagu ma yeelaane ku Carabta ka yimid yaa musxaf la soo baxay. Wuxuu yidhi, ninkan Urduga ah, Urduu buu ku hadlayaa, maadaama aanan fahmayn aan Qur-aanka iska akhristo. Musxaf yar buu jeebka la soo baxay, markaasuu la soo sheekhii mar qura unbuu arkay ninkan oo musxaf haya, waxba aamusay. Markaasuu ninkii la hadlay, wuxuu yidhi, akhi, aniga soo ma aragtid meeshaan saarnahay, see kitaabka Ilahay iga hooseynaya? Qaad oo kor saar, haddii kaloo rabta inaad akhrisatid meel kale tag, laakiin anoo mimbar ka saaran kitaabka Ilahay igama hooseynaya. Yani ma la odhan karo waa ghuluwi, hada tacdiimu kalaam illah. Waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay uu futuuxaadka uu kugu siinayo.